Aan ku hormaray ee dowladda federaalka Soomaaliya qoraal ay soo saartay gelinkii dambe maanta waxa ay sheegtay in waaran caalami ah lagu soo qaban doono wasiirka amniga Jubbaland ee ka baxsaday gacanta dowladda, kaasoo labadii cishay ugu dambeeyay ku sugnaa dalkaasi Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dalbatay waaran caalami ah oo lagu soo gacangelinayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo toddobaad ka hor ka baxsaday guri ku yaala magaalada Muqdisho oo ciidanka ammaanka ee Soomaaliya ay ku hayeen. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska booliiska Soomaaliyeed waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hay-adda booliiska caalamiga Interpol si ka dalbatay si loo maxkamadeeyo eedeysanahan laguna soo ogo dembiyada la xiriira tacadiyada ka dhanka xaquuqul insaanka iyo weliba tacadiyada muwaadin ee waxba aan galaabsan uu geystay. Sidoo kale dowladda federaalk ayaa ka codsatay dhigeeda wadanka Kenya sida ugu dhaqsiyaha badan inay usoo qabtaan muwaadinkan loola wareejiyo gacanta dowladda. Qoraalka kasoo baxay taliska booliiska ayaa u qoraa sidan: Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si rasmi ah u dalbanaysaa waaran caalami ah oo lagu soo qabanayo ama gacanta dowladda lagu soo gelinayo eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo ka baxsaday cadaaladda. Dowladda Soomaaliya waxay arrintan xiriir kala sameysay hay-adda booliiska caalamiga Interpol si loogu maxkamadeeyo eedeysanahani laguna soo ogo dembiyada la xiriirta tacadiyada ka dhanka xaquuqul insaanka iyo tacadiyada muwaadin een waxba galabsan uu geystay. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay dhigeeda dalkaasi Kenya ka codsatay sida ugu dhaqsiyaha badan inay usoo qabato una wareejiso, waa sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo qabato kuna wareejiso gacanta dowladda si loo xoojiyo xiriirka gobolka iyo weliba ilaalinta xuquuqda aadanaha, ayaa lagu yiri. Nidaamka cadaaladeed ee dalkeena waxa uu leeyahay habraac munaasib ah oo ku saleysan dhageysiga iyo xaqiijinta dacwadaha, iyadoo la dhowrayo xuquuqda aasaasiga ah ee danaha. Sidaas darteed ma ahan wax la aqbali karo in eedeysano baxsada oo cadaaladana ka baxsada in la iska dhaafo, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda kasoo baxay. Waxaana dowladda Kenya laga dalbaday in ay usoo gacangeliso wasiirkan oo dhowrkii cisho ugu dambeeyay wasiir Janan ku sugnaa magaalada Nairobi. Warqadan oo soo baxday gelinkii dambe maanta, laakiin waxaa dhanka kale ka horeysay goor hore oo isla barqadii maanta ah waxaa diyaarad military ee magaalada Nairobi kasoo qaaday wasiirka amniga Jubbaland oo hadda dowladdu ay dalbanayso in lasoo xiro. Diyaaradaas military oo kasoo qaaday magaalada Nairobi ayaa wasiirka la baadigoobaya waxay ka dejisay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, halkaas oo qoyska wasiirka iyo weliba deegaan ahaanba uu kasoo jeedo. Waxaana la sheegay in halkaasi kulamo uu la qaadanayo saraakiishiisa ciidanka isaga taabaxsanaa halkaasi ku sugan iyo mas-uuliyiinta gobolka. Warkan iyo war kaloo la xiriira Jubbaland oo sheegtay inay dib usoo laabteen ciidamadii ay la wareegtay dowladda federaalka ee markii hore Jubbaland u diiwaan gashnaaba. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo koobaya.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta waxaa gaaray wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo diyaarad military sida la sheegay ee kasoo qaaday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo labadii cisho ee lasoo dhaafay oo ku sugnaa. Cabdirashiid Janan ayaa 28-kii bishii lasoo dhaafay ee January ee sanadkan 2020-ka waxaa booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Sakiye Xuseen Axmed, ee shaaca ka qaaday inuu ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Ha yeeshee maalmo kadib 31-kii bishii January ee sanadkan 2020-ka uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarun goboleedka gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana isla maalintaas uu kaga sii gudbay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ugu dambeynna maanta uu gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee magaaladaas ku sugan iyo maamulka magaalada. Intaas kadib waxaa la sheegay in kulamo gooni uu la qaatay saraakiisha ciidamada, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo kala hadlayay arrimo ku saabsan golofka markaasi ka socda deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay ay xusid mudan tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tiro ciidamada ay markaasi kusii daabuleysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo sida Luuq, Baar Dheere iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas. Waxaana dadka ku nool degmada Beled Xaawo ay sheegeen in booqashada maanta wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland uu ku yimid Beled Xaawo aada looga dareemay magaalada. Waxaana taliska booliiska Soomaaliyeed oo hore u sheegay in cid allaale ciddii aragta wasiir Janan Oo xabsiga ama halkii uu ku xirnaa ka baxsaday ee soo sheegto si gacanta loogu soo dhigo. Sidoo kale shalay war-saxaafeed ka soo baxay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International waxaa dowladda Kenya loogu baaqay, maadaama dalkeeda uu ku sugnaa wasiir Janan, inay soo xirto islamarkaana ay kusoo wareejiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si markaasi Soomaaliya loogu maxkamadeeyo. Waxaana Amnesty ee sheegtay ama shaaca ay ka qaaday in dambiye kala duwan loo haysto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland si cad uguma hadlin. Ha yeeshee markii ay soo baxday wararka sheegaya in halkii uu ku xirnaa uu ka baxsaday ayaa arrintaas waxaa walaa xoogan iyo shaki ka muujiyey maamulka Jubbaland, walow ugu dambeyntii Kismaayo uu tagay uuna sii gudbo Nairobi, haatan uu ku sugan yahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Lama oga tallaabada uu qaadi doono, maadaama dhowr bilood ama in ka badan 5 bilood oo Muqdisho uu xirnaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo 31-kii bishii Agoosto ee sanadkii tegay ee 2019-ka laga xiray garoonka diyaaradaha Muqdisho, isagoo kusii jeeda sidii la sheegay degmada Dolow ee gobolkaasi Gado. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay suurto gashay maamulka Jubbaland inay dib ugu soo laabtaan ciidamo boqolaal gaaraya oo ka tirsanaa kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo wasiirka uu sheegay in si sharci darraha ee marka hore xerooyinka ay ku sugnaayeen ay ugu yimaadeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana si xoog ah ay ku diiwaangelin sidii hadal ku dhigay. Waxa uu sheegay in dadaal fara badan oo ay sameeyeen madaxa dowlad goboleedka Jubbaland ay uu dambeyn suurto gashay in ciidamadaas ay dib ugu soo laabtaan gacanta maamulka Jubbaland, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya warkan kasoo baxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo. Waxaana xusid mudan in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay kusii qulqulayeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo wasaaradda amniga Soomaaliya iyo laamaha kala duwan amniga oo qayb ka yahay taliyaha ciidamada ama taliska ciidanka xoogga dalka aysan faahfaahin sababaha xilligan dowladda Soomaaliya ay ugu daabulayso ciidamo fara badan deegaano ka tirsan gobolkaasi Gado, oo qaarkood la sheegay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Jakarta waa mahadsan yahay oo soo koobayay warar kala xiriira arrimaha Jubbaland iyo xaaladooda. Sheekh Shaakir, hogaamiyaha Ahlu Sunna, sidoo kalena hadda garabkiisii Ahlu Sunna ay u doorteen madaxweyne inuu noqdo, ayaa shan qodob uun ku qeexay doorashadii dhacday ee lagu doortay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug garabka Ahlu Sunna ay xildhibaanada Ahlu Sunna ay u doorteen wadaadka la yirahdo Sheekh Maxamed Shaakir ayaa qoraal uu soo saaray waxauu kaga hadlay doorashadii labadii ee bishan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, taa oo lagu doortay madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuusan aqoonsaneyn doorashadaas, islamarkaana ay tahay mid aan waafaqsaneyn dastuurka Galmudug iyo kan Soomaaliyaba. Waxa uu sidoo kale beeniyey inuu jiro wadahadal u socda asaga iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya, taa uu ku qeexay dacaayad ay faafinayso dowladda Soomaaliya. Sida uu sheegay wadaadkan shiiqa ah, waxa uu sheegay inuu ka shaqeyn doono midnimada Galmudug iyo sidoo kale adkeynta sidii loo adkeyn lahaa dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ugu baaqay ciidamada amniga iyo weliba shacabka Galmudugba inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni karta iska horimaad. Sheekh Shaakir ayaa ugu dambeyn ku wargeliyey maamulka iyo weliba iskuulada ee Galmudug inaysan ogolaan in ardayda loo adeegsado arrimo siyaasadeed, laguna goodiyey in shahaadadooda ay ku xiran tahay, sida uu hadalka u dhigay. Waa qoraalkii kasoo baxay wadaadkan Sheekh Shaakir oo kaga hadlay doorashadii dhacday oo dhowr qodob kusoo koobay, aan qayb kamid aan soo qaadanay. Wararka kale ayaan eegaynaa qodobada ka haray ee dowladda Soomaaliya. Waxa ay bilowday dadka kasoo degaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho in laga baaro ama la buufiyaba si looga hortago khatarta cudurka coronavirus oo ah cudur halis ah oo ka dilaacay wadanka China, laakiin markaan adduunyadoo dhan la dagaalamaysa cudurkaas iyo fayraskiisa inuusan kusii faafin caalamka. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa soo koobaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maantay koox caafimaad dhaqaatiira waxay ka howlgelisay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay u baaraan dadka kasoo deganaya ee ka imaanaya dalka dibaddiisa. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa kormeer ku tagtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana ay sheegtay in la dardar gelin doono adeega baarista cudurrada faafa, gaar ahaan cudurka coronavirus.
Kaasoo ka dilaacay waddanka Shiinaha kuna faafay dalal badan oo ku yaala Shiinaha iyo sidoo kale Taiwan, xilligaana loo baahan yahay in Soomaaliya laga hortago. Waxay sheegtay in kooxda howlwadeenada caafimaadka ah ee laga howlgeliyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee Muqdisho loo baahan yahay inay xoojiyaan shaqada ay ka hayaan garoonka, islamarkaana la siin doono tilmaamo cusub oo ku saabsan xanuunkaasi ka dilaacay dunida. Wasiirka caafimaadka ayaa sidoo kale kulamo kala duwan la qaadatay hay-adaha kala duwan ee u xilsaaran duulimaadyada, sida wasaaradda duulista hawada, hay-adda duulista rayidka iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, iyadoo ka codsatay in ay fududeeyaan howlaha caafimaadka ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, maadaama koox howlwadeeno caafimaad ah wasaaradda caafimaadka ay ka howlgelisay isbitaalka si ay baaritaano ugu sameeyaan dadka kasoo deganaya, loogana hortago cudurka coronavirus inuu soo gaaro Soomaaliya.
Waxaa joogay airportka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo waqti badan joogay. Hawsha ma aha howl hadda bilaabatay, hawsha way socotay. Aniga wasiirka maanta waxaan door bidnay inaan soo marno, aan hubinno, aan ogaano meeshay wax marayaan, siyaabihii loo xoojin lahaa si looga hortago cudurkan coronavirus. Coronavirus aad la socotaan waa cudur halistiisa weynta, international concern ah, loo asteeyey inuu yahay cudur adduunka oo dhan saameeyey oo ah khatar ku sugan ay ku sugan yihiin adduunka oo dhan. Ilaa iyo hadda dhowr iyo 20 dal ayuu ka dilaacay, ha u badnaato China meesha ugu horreysa uu ka dilaacay, dhimashadana ay ugu badan tahay. Waxaan ku howl jirnaa sidii looga hortegi lahaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda duulista hawada, immigrationka. Berri waxaan yeelan doonaa, haddii Alla idmo, shir weyn oo ka baahsan kan oo ay ka soo qaybgeli doonaan wasaarado badan oo ay khusayso arrintan. Marka waa ka hortag. Wasaaradda caafimaadka iyadoo kaashanaysa hay-adaha kaalmeeya waxay diyaarisay tababaro xoojisa oo la siin doono shaqaalaha wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyadoo dhan, sidii qalabkii kasii casriyeysnaa loo heli lahaa, loogu qaybin lahaa.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ahayd halkii ugu horreysay ee baaritaanada cudurka coronavirus laga bilaabay. Waxaa ku xigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee Maxamed Abshir, iyadoona Puntland baaritaano waday maalmihii ugu dambeeyey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha waxay noqonaysaa meeshii ugu dambeysay ama meeshii saddexaad ee baaritaanadaasi laga bilaabo.
Waa hagaa, qeybaha dambe wararkan aan soo gaarnay. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay isku dayeen tiro dhowr jeer hore ay qorsheeyeen in weerar ay ka fuliyeen gudaha wadankaasi Itoobiya, laakiin waxa uu sheegay inay ku guuldareysteen qorshahaasi. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay doonayeen in weerar la mid ah kuwa Kenya ay ka fuliyaan in ay ka geystaan gudaha Itoobiya ay damacsanaayeen, balse laamaha amniga oo feejigin awgeed ay suurto gashay in la fashiliyo dhammaanba weerarada Al-Shabaab. Abiy Axmed oo shalay hortagay baarlamaanka dalkaasi ayaa xildhibaanada golaha ah ay weydiiyeen su-aalo badan la xiriira amniga, siyaasadda iyo doorashada dalkaasi ka dhici doonta sanadkan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la weydiiyey waxa ay dowladiisa ka qabatay dhanka amniga ayaa waxaa tusaalehaan usoo qaatay sida looga hortago weerarada Al-Shabaab ee dowladiisa u xakameysay. Waxa uu yidhi Abiy: "Haddii aan Al-Shabaab tusaale usoo qaato, weeraro lamida kuwa Kenya ay ka fuliyeen ayay damacsanaayeen inay ka fuliyeen Itoobiya, balse diyaargarow xoogan ay ciidamada ammaanka ay sameeyeen kuwa deegaanka ayaa suurtageliyey in la yareeyo lana xadido awoodda ama dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo weeraradii ay damacsanaayeen oo laga hortagay. Al-Shabaab magac ahaan waa la sheegaa mooye, waxaa jira xogo kale oo Al-Shabaab ka baxsan oo aan aaminsanahay inay doonayaan inay wiiqaan amniga Itoobiya," ayuu hadalkiisa raaciyay Abiy Axmed mar uu baarlamaanka hortagay. Howlgal lagu hor istaagayay tallaabadan waa howlgal lagu hor istaagayay kooxaha carqaladeynaya amniga, ayuu yidhi Abiy Axmed, oo aada loo kordhiyey. Dowladda dhexe ee Itoobiya waxaa ka go-an in si weyn u adkeyso amniga, sidoo kalena la helo amni xasilooni loola baahanyahan dadka Itoobiya badi ay la shaqeeyaan sirdoonka, ayuu raaciyay Abiy Axmed oo baarlamaanka ay su-aal ay weydiinayeen. Gabagabada warkan aan soo gaarnay ee wararka gudaha halkaas ayaan kaga hari doonaa. Ee Israel iyo Suudan waxay markan yeelanayaan dhanka xiriir diblomaasi.
Dalalka Suudaan iyo Israel ayaa isku diyaarinaya inay yeeshaan markii ugu horreysay xiriir dhanka diblomaasi ah, waa xiriir dhanka diblomaasi kadib labadaasi hogaamiye ee labada dal oo kulan qaars ah, waa kulan gaar ah yeeshay. Ra-iisul wadankaasi ee waa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa la kulmay magaalada Adab la yiraahdo oo magaala madaxda gobol ka mid ah dalkaasi Suudaan, Cabdallah Faatax, isagoo kala hadlay qorshe badan oo ku saabsan Suudaan iyo weliba Israel. War ka soo baxay xukuumadda Israel waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay isla ogolaadeen inay yeeshaan iskaashi lagu cadeynayo xiriirka labada dal. Waxaan isku raacnay inaan bilaawno iskaashi horseedaya sidii caadiga ah ee xiriir laba dal, ayuu yiri, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay barta Twitterka ee Netanyahu uu leeyahay. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Suudaan Asma Maxamed ayaa sheegtay in ay warbaahinta ay ka ogaatay oo keliya wararkan la tilmaamayo, balse aysan jirin xog badan ayada ay ka hayso, faahfaahinna maysan ka bixin xiriirkan diblomaasi ay yeelanayaan Israel iyo weliba Suudaan. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Suudaan iyo weliba afhayeenka dowladda ayaa sidoo kale ayna waxay sheegeen in keliya warbaahintu ay ka maqleen, aysan waxba ka warhin arrintan. Sidoo kale sarkaal u hadlay Falastiin ayaa cambaariyey kulankan dhex maray hogaamiyaha waddankaasi Suudaan iyo Israel ninka madaxda ku ah. Heshiiskan ayaa waxa uu dhabarjab weyn ku yahay wadamada Carabta oo sanadkii 1967-dii kasoo saaray heshiis sharci ah oo ah in aan wax heshiisa lala gala ama la aqoonsan Israel, sida heshiiska Carabta xilli hore ay ku gaareen sanadka markuu ahaa 1967-dii, xilligaasi lagu heshiiyey in dal Carbeed uusan aqoonsan Israel.